Kale iska daaya hartigaa meesha idinkula dhimanaya Dhulbahantow, hartigaa meesha idinkula dhimanaya waxa weeye naf iyo maalba idin siinaya. Waxa weeye maqaamka uu leeyahay maqaam ka sarreeya inaad marisaan waxaanba u arkaaba khalad.
Hashaakulila owr wallaho, ninkaan sir badan ayuu sheegay. Hadda sir badan ayuu ninkaan sheegay. Wuxuu taagan yahaba hartiga inala dhimanayo, naf iyo maalba ii hurayo, xataa sirtiina ha u sheeginina. Warna calaa shaydaan ku yaal. Marku ugu horeyso muuqaalkan xaqiisiga si haddii aad YouTube-ka iyo xataa wayar aadan soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horey. Waayahay, videogan aad soo daawatay wuxuu taagan yahay ninkaan aad aragto, wuxuu wiray dad waxaa jiro wiray u dhashay SNM, oo wuxuu wiray weliba SNM ta ka dagaalamayso Gooja Cadde qaarkood ah ayaa wuxuu yiri soo dhaweysanaysaan. Asaa wuxuu yiri waxaad keensanaysaan guryihiina, magaaladii Laascaanaad keenaysaan, wuxuu yiri guryihii garaadadaad keenaysaan, waxaana leedihin ur waana la duqayha, waana la duqayha ayaad leedihin. Intaa kuraysin ur haddii marba ay fashilantay xogtiinni iyo sirtiinni. Waayahay, siday kula tahay daawada adiga? Ninkaan horta hadalkiisu waa xaqiiq aan daah saarnayn. Hadalku waa xaqiiq aan daah saarnayn. Markaan sidaa aan ku leeyahay, maanta haddii aad dad aad la dagaalamayso, ninkii la dhashay ninkaa la dagaalamaysay aad gurigaaga dhinac ka seexiso, horta ummaddu isku mid maahan, laakiin markii aad dhinaca ka seexiso mar walba inaad feejignaato waa muhiim. Waa wax ugu yar oo lagaa rabo inaad samayso. Ogow, feejignaato waa wax ugu yar oo lagaa rabo inaad samayso, sababtoo ah haddii aad maaragta feejignaan, ogow inuu ku dhaawici karo waqti allaale waqtiga uu rabo, ogowna inuu basaas u dhaqan karo maamulka uu kasoo jeedo qofkaas. Horta hadalku waa hadal micno weyn ku fadhiyo. Hadalku waa hadal micno weyn ku fadhiyo. Muhiimaddu hadalkuna markii lasoo koobo oo lasoo jallaado waxay tahay, yacni yaysan sir idinka fakan, yowsan nin shaatigiina idinla gashaayo sir idinka gudbin. Waa inta waxuu afka ku dhifta. Waxaa kamid a ninkaan nin aan la yidhaho maleha Cabdisalaam mu ahay Germany nin la yidhaho oo weriye ah ayaa kamid a dadku afka ku dhifta. Waana xaqiiqo, ninkan wuu ku saxan yahay, 100% wuu ku saxan yahay. Waayahay, waxaa macquul ah dhanka kale oo harti inay hadalkan ay si khaldan u arki karaan. Horta hadalkaanu si qaldan harti uma arki karo. Sababta mataqaana? Hadalka oo ninka ku hadlo horta waa hadal weyn, wuxuuna gebi ahaan ka turjumayaa dadka SSC la yidhaho, khaasatan Dhulbahante. War ilma adeerayaalow, dad waad la dagaalamaysaan, dadna waa inala dagaalamayaan. War ilma adeerayaalow, midkaan inala dagaalamayo oo idinla dhimanayo horta lagamaba yaabo in uu sirtiina gudbiyo, laakiin midkaan aad la dagaalamaysaan oo aad maaragtay sirtiina 24 saac aad u sheegaysaan, waxaa macquul ah inuu idin dhaawaco, dhaawac aadan ka kabanina. Waxaa macquula inuu sir idinka gudbiyo, sirtaasoo bilooyin gadaal inii celi karto. War ilma adeeryaalow, ninkan hadalkiisu muhiimaddu markii lasoo kookoobo waa feejignaada. SSC o cadaawuhu aad la dagaalamaysaan, dadka cadaawahaas ka soo jeedo oo maanta shaatiga idinkula jiro iska ilaaliya, lana jira iskana jira. Wa hadal lana jira iskana jira, sababtoo ah wuxuu awoodaa ninkaas maanta inuu adiga kuu sheekeeyo, kadibna kaa sheekeeyo ayuu awoodaa. Soomaalina waxay tiri kuu sheekeeya kaa sheekeeya lalama sheekaystay dheheen. War ilma adeeryaalow, haddii aad hadalku muhiimadiis aad fahamteen, horta waxaad tihiin dad caqli u saaxiib ah. Wa imaa haddii aadan fahminina lahay, waxaad tihiin dad aan rajo aan lahayn oo aaba soo dhaweyn. Marka ninkaan horta waa nin militariga wax badan ka yaqaano. Anigu ninkaan horta nin askariyan yahaa macquul. Ninkaanu horta waa nin militariga wax badan wax ka yaqaano oo mar walba ku dadaalayo in la ilaaliyo xogta militarigu. Xogta militariga kuu dagaalamayo marka xogtiisa la ogaado waxay kula mid tahay militarigaaga oo laga guulaystay. Marka xogtaada la ogaado adoo lagaa guulaystay ayay kula mid tahay. Marka waxaan leeyahay ha la digtoonaado. Hadalku ninkan uu sheegayno waa xaqiiq. Harti waa walaalihiin. Horta maanta harti cadaawo inay idinkala dhex dhacdo lama rabo, laakiin marka sida kale loo fiiriyo, ogow hadalkan waa hadal ina anfici doono intaad nooshihiin. Waxaan la hadlayo waa SSC, sirtiinu yaan la kashifin. Dadka qaar shisheeye ahna ha layska ilaaliyo, hana lala jiro, maaragta yaa la dareensiin in layska ilaalihayo. Sidaas ayaan leeyahay aniga. Waa muhiimadu hadalku iyo sida uu asiga sheegay. Dabcan waa muhiimadu hadalku iyo sida uu asiga sheegay. Waxaan rajeeyaa in maaragtay intaas aad ku waana qaadan doontaan, aadna fahmi doontaan ujeedka sheekadu iyo dulucda sheekadu inaad fahmi doontaan ayaan rajeeyaa. Hadalku badidiisu waxba ma taro muhiimadu hadalku, laakiin marka lasoo duuduubo waxaan rajeeyaa inaad fahmi doontaan wax loola jeedo. War marka waxaan idin leeyahay ilmaadeeryaalow, horta guul ayaa idin rajeeyaa, guul ayaa idin rajeeyaa, inaad guulaysataan ayaana rajeeyaa. Sida aad usoo dhabar adeegteen oo aad guusha halkii ay jirtay aad ugu dadaasheen oo aad maanta ugu keenteen.
Oo aad naqateen rag guushii gacmahooda ay ku jirto, kaliya ay u dhimanta inay sidaan ugu laabaan gacmaha. Hadda gacmaha sidaan ay idinkugu saaranta, sidaan inaad ugu laabtaan kaliya ayaa idin dhiman. War SSC, waad soo dhabar adeegteen. Mar haddii aad baarlamaan yeelateen, madaxweyne yeelateen, madaxweyne ku-xigeen yeelateenna, banaanka ayaa taaliin. Maanta cid aad u baahan tihiin oo Ilahay abuurta ma jirto. Adinka kaliya isqarash gareeya, kaligiin dhabarka xirta. Ogow, ictiraafkuna asiga ayaa imaanayo, ictiraafku asiga ayaa imaanayo, meelba ma jiro. Waa xaqiiq. Haddii aad intaasba soo dhabar adeegteen oo intaas keenteen in lina aqoonsado maamul goboleed madax bannaan, waxba ma qaado. Wixii lagu aqoonsan lahay iyo inta laydinku aqoonsan lahay iyo in ka badanna waad u qalantaan. Ilma adeeryaalo, ummaddu lama xasto, runtaa la sheegaa. Intaas iyo in ka badan waad u qalantaan, laakiin dadaalkiinu hala laba jibbaaro, dadaalku hala laba jibbaaro, si maaragta aad mustaqbalka soo socdo dhow aad u guulaysataan, hadafka aad leedihiinna aad ugu miro dhalisaan. Sababtoo ah hadaf ayaad leedihiin. Gaalkan maaragta gumaysiga ah waxaad ugu baxdeen inaad hadafkiina aad gaartaan, in riyadayna iyo idiin rumowd, in sida aa rabtiin oo Allah idin yeelana Allah laga baryo. Sidaasi ayaa idin leeyahay aniga, sababtoo ah wax walba markii Allah laga baryo ayay yimaadaan. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaa idin rajayaa inaad guulaysan doontaan. Waa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Video ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.